Waxaad yani samaynaysiin oo keenaysiin ha ahaadaan wax tayo leh. Lacag waa bixinaynaa annaga, lacagta ugu badan wax idiin siiya oo bixiya waxa waa dumarka, laakiin waa yani waxaa keenaysa waa inay ahaadaan wax tayo leh.
Walaal, soo dhowow Ganacsi TV, ku soo dhowow. Magacaaga?
Waa dhowahay, magacayga waa Fahzu.
Fikir ganacsi ahaan maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi ganacsiga wax fiican waaye, laakiin qofka sameynaya waxay ku fiican tahay inuu ganacsiga fahansan yahay iyo inuu yaqaano waxa uu ka ganacsanayo.
Aan ku weydiiya, ganacsigu muxuu yahay horta?
Ganacsiga waxaa la dhahaa wax yacni waxa qofaa soo qaadaya alaab camal, waxaas uu iibinayo oo sii gadaya loo yaqaana ganacsiga.
Maxaa kale u taqaana?
Ganacsiga waxaa waa hadda wax kasta, yani meel kasta shirkadaa furan, isbitaal, yani any meel kastoo furan oo wax lagu sameeyo mase lagu daaweyo dadka mase yani meel kasta waxaa laga sameeyaa wax. Shayga marka waxaa loo yeelay magac, waa la kala badbedelay yani, laakiin ganacsiga si guud waxaa waaye ganacsi waa ma fahamti.
Fikradaha ganacsi weligaa ma kugu soo dhicin adoo ma ku riyootay ganacsi inaad samayso ama hal abuur ganacsi adigoo tiim saaxiibo tihiin misla wadaagteen?
Waa isla wadaagnay haa, laakiin aniga fikirkayga ganacsiga ma rabo inaan qof siiyo, because wixiga waxaa rabaa inaa mar hal mar lasoo baxo oo sameeyo, leanna fikirkaaga markaa dhiibtid waa lagaa qaadanaya, qofaa qaadanayo. Yani waddankeena ma haysta dad meel fikradaha lagaaga iibsanayo. Fikradeeda waxaa doonaya ganacsiga inaa qof ka iibiyo, taas waa.
Foorumyo waxaa jiro dadku ay ku soo bandhigaan fikradooda ama hal abuurkooda ganacsi. Foorumyo noocaas ma ka qayb gashay weligaa?
Ma ka qayb galin, mana rabo inaan ka qayb galo.
Sabab?
Sababtoo ay fikirkaada lagu weydiinayaa waana lagaa xadayaa, that's why.
Intaa ganacsi aad arkaysay ama meel adigu wax ka iibsanaya, ma jirta waxaad la yaabtay ama kale kaa qusulsiiyey?
Wallaahi.
Dhacdo ama wax kaleeto oo adig kaa yaabiyo ma jira?
Okay, ganacsi iga yaabiyey aniga maya, ma arkin, runtii ma arkin, taasaa rune.
Marka dadka la macaamiilaysid, gorgorta noocay samaysaa?
Wallahi caadi sida la gorgortamaya camal, yani hadda qofka shay lagu heshiinaya, qiimahu ii sheego, yani qiimaha kaasaa ku rabaa dhahaya. Haddii yani qiimahaas ku fahmayna waana ka iibsanaya, intaas leewa.
Shay qiimihiisa inuu raqiis aad ogtahay, weligaa qaali ahaan ma ku iibsatay?
Maya, qiimaha uu yahay aslan waa suuqa fiirinaysa, maa suuqa dhex maraysaa adiga ilaa 3 mil camal aa istaagaya waana iibsanaya, yani meel badan ma wareegi, ilaa 3 mil ka badan maya, waa kaasaa.
Intaa gorgortan aad samaynaysay, iibiyihii kugula yaabka badnaa kuma ahaa?
Iibiyaha igula yaabka badnaaya, wallaahi hal iibiyaala igula yaab badan, kuwa suuqa Bakaaraha joogo. Kuwaas waxaa waaye yani ma aqaani kastoo anshaxoodo, leanno qofka marka waddada maraayo waxaa la kaali wax ay miga iibsan karaysaa mase yani waa inaad wax weydiisid, laakiin waa kugu dhagayaan, yani mase waa ku qabanaya xijaabkaaga, taasoo kale bas yani la yaabaa waxay samaynayaan. Fikirkaas qalad waa, wax kale caadi waaye, waa kaasaa.
Adigu ahaan ganacsatadu maxaa fariin u reebi lahayd?
Wallahi waxaa dhihi lahaa waxaad yani samaynaysiin oo keenaysiin ha ahaadaan wax tayo leh. Lacag waa bixinaynaa annaga, lacagta ugu badan wax idiin siiya oo bixiya waxa waa dumarka, laakiin waa yani waxaa keenaysa waa inay ahaadaan wax tayo leh. Even hadduu doono ha ahaado $100 xitaa, da $10 la gadaya xitaa, laakiin waa inuu ahaada shay tayo leh. Waxyaabaha dhammaan dumarkeen dhibaatada ku qabaan waxaa ka mid ah shaambooga, leanno shaambada Soomaaliya la keena ma ahan shaambo fiican, timaheena way daateen, way halaabeen, taasaa ka mid ah. Aniga hadda shaambooda u baahana banaanka ka dalbadaa, laakiin waddankeeda ka helaa waa bixila lacagta, waa gada lahaa, waa kaasaa.
Intaa ganacsigu aad arkaysay ama kaleeto aad wax iibsanaysay, adigu ahaan ma jirtaa hal xasuus qalbiga ka weyse, ma jirtaa?
Ganacsi xasuus eh ma jirto, laakiin waxyaabo xasuus eh way jiraan ani oo leeyahay oo xasuustay yaraanteedii. Waxa xasuusteeda way badan yihiin, yani yaraanteeda markaas yaraa, yani waxyaabo oo yaab lahaa samey jiray. Hadda marka dib u fiiri waaya yani wax samey jiray, yani waa kaasaa.
Ugu dambeyn, daawadayaasha ku daawanaya maxaa fariin u reebi?
Wallaahi waxaa dhihi lahaay siiba ganacsatada la hadlaaya inay wax fiican oo qiimo leh ay soo saaraan, yani ayna waddankeena noo keenaan, intaasaa u diri lahay.